Tusaale ahaan oo kale, barta aynu ku naalnaa waa buqcadda Bariga Afrika ugu istiraatiijisan iyo Red Sea iyo Gulf of Aden iyo Indian Ocean. Way adagtahay dowladiina diidi karta haddii hal dowladi ku dhawaaqda in layna aqoonsado. Waxaa jira in ka badan 20 dowladood oo ballan qaaday inay dowlad qura inaga horeyso, dowlad qura inay aqoonsigeena ku dhawaaqdo oo ku daba jira. Sababtuna waa ganacsigooda wada ilaashanayaan bartan maraya. Haddii aad yeelato sharciyad dowladnimo, ganacsiga dowladaha ku diidan waad cadaadin kartaa. Waxaynu Geeska Afrika ka xusi karnaa waraysigii laga qaaday Isiyaas Afawarki. Waraysigaasi wuxuu tilmaamay in Somaliland iyo Etoobiya ayna geli karin waxa la idhaahdo heshiis kii aynu hore wada saxeexnay. Qodobkaasoo quri wuxuu caddaynayaa miisaanka culayska buqcadda ay Somaliland kaga taalay East Africa. Waayo suuragal ma aha iyadoo xukuumaddii saxeexda ay 8 bilood ka hor waddan ka tagtay in laga shaki qabo xukuumadda cusub inay dhammaystirto heshiiska. Waxaad moodaa inay iminka dib usoo kaceen awoodo kale oon Maraykan ahayn oo go'aamo gaadhaya. Maraykanka dunida wuxuu ku haystay hay-adda UN-ka. Dabadeed waxaa samaysmay wax la idhaha BRICS. BRICS waa urur ay ku midoobeen dowlado iminka 20 gaadhaya, oy qolona member ka tahay ilaa 10 dowladood, qolona partnership ka tahay. Waxay ku dhawaaqeen shirkii ugu dambeeyey oo 2 usbuuc ka hor ka dhacay waddanka Brazil inay howlgelinayaan BRICS Development Bank. Tension aada u weyn bay soo kordhisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono isbedelada waaweyn ee dunida waktigan ka socda, hadday noqoto dhinaca dagaalo meelo badan ka aloosan waktigan, isbedelada dhinaca dhaqaalaha, kuwa siyaasadda, kuwa diblomaasiyadda iyo weliba kuwa xidhiirka caalamiga ah ee dunida waktigan ka socda, islamarkaana saameynaha kala duwan leh. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gobolka Geeska Afrika oo sidoo oo kale iyadana isbedelo waaweyn ka socdaan marka la eego guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaynu ku xidhi doonaa oo aynu eegi doonaa Somaliland, siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo ta gudahaba. Waktigan isbedeladan socda sidee ayay ula jaan qaadi kartaa? Sideeba loo sixi karaa? Maxaa se khaldan? Maxaa loo baahan yahay? Waxyaabahaas o dhan baynu falanqeynta ku eegi doonaa. Mustafa Sharmaake ayaa marti iigu ah oo isagu aalaaba arrimaha caalamka si weyn isha ugu haya. Waxaanan weydiin doonaa bal ugu horreyn, maxaa waktigan, Mustafa, ka socda dunida oo isbedelo saameyn togan iyo mid tabanba leh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa saaxiibka Saleebaan iyo shaqaalaha MMTV. Saleebaano, sidaa aad sheegtay, waxaa socda isbedel dunida ka socda, isbedelkaas oo ah mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed iyo ku ciidanba. Waxaad moodaa sidii dunidu u ahayd hal awood oo Maraykana, sidii loo baabiyey 1991 kii Sovietkii, waxaad moodaa inay iminka dib usoo kaceen awoodo kale oon Maraykan ahayn oo go'aamo gaadhaya. Maraykanka dunida wuxuu ku haystay hay-adda UN-ka. Dabadeed waxaa samaysmay wax la idhaha BRICS. BRICS waa urur ay ku midoobeen dowlado iminka 20 gaadhaya, oy qolona member ka tahay ilaa 10 dowladood, qolona partnership ka tahay. Waxay ku dhawaaqeen shirkii ugu dambeeyey oo 2 usbuuc ka hor ka dhacay waddanka Brazil inay howlgelinayaan BRICS Development Bank. Tension aada u weyn bay soo kordhisay. Howlgelinta baankaasi wuxuu sameynayaa wax alla wixii baanka adduunka iyo baankan Janeefo ku yaala ay kharibeen inuu toosiyo. Tusaale ahaan oo kale, adigoo Afrikaana oo dal haysta, Afrikaanka iyo Carabta iyo waxaan oo dal laska haysta, ayaa marka la riday qofkii hogaamiyaha sidii Qadaafi, lacagtiisii waxaa la wareegaya UN oo kale ama dibba looma arkay. BRICS Development Bank wuxuu sameynaya arrimaha siyaasadda faraha lama gelayo, waa arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka oo keliya. Qof Afrikaana haddii xilka laga tuuro, hantidaa waxa yeelanaya dalkiisa ama ehelkiisa, lagalama wareegayo. Waxay markaa isku noqdeen, baankaasi wuxuu noqon karaa 40% dhaqaalaha adduunka inuu gacanta ku dhigo. Iminkana uu ku hayaa baa laleeyahay, waayo Algeria ugu dambeysay waxay ku dartay $1.5 billion. Vietnam oo iyaduna ahayd dalkii ugu dambeeyey ee South East Asia memberka ka noqda, culays weyn waa 100 milyan oo farsamo gacan leh oo dhaqaalo leh oo horumar leh. Vietnam waxaa rajeynaya Maraykanka inay xulafo u ahaato, laakiin Vietnam waxay leedahay siyaasad arrimo dibadeed, siyaasad difaac oo ku dhisan afar no. No military alliance. Vietnam lagama ogola xulafo military. No siding one country to another country against another country. Dal dal kale ku duulaya lama raaci karo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaan masaaliixda Vietnam lagu raadin xoog ee arrimaha dibadda. Qodobka afraadna waa no foreign military base in Vietnam territory.
Xuduudaha Vietnam lagama dejin karo saldhig military, lama siin karo. Afartaa shay waxay u diidayaan inay la ahaato Maraykan xulafo oo ku duuli kara Shiinaha oo ay dad iskugu xigaan. Markii Vietnam ay ku biirtay BRICS-ka, iyaguna ay ku dhawaaqeen inay lacagtii imika BRICS-ka ma howlgelinayaan, doolarkay khatar ku tahay, sababtoo ah shirka ajandihiisa wuxuu ahaa de-dollarization ama in doolarka lala dagaalamo oo dalalkaas memberska ka ahi ay Lacag gaara samaystaan.
lacag gaara samaystaan.
Tensions bay soo kordhisay aada u tiro badan. Tensionskaas marka waxaa ka mid ah inuu Maraykankuna diyaar u noqdo inuu la dagaalamo isagii xulafadiisiba wixii BRICS u shaqeynaya. Waxaa intaa dheer Russia isballaarisay military ahaan. Russia laba gobol oo aada u istaraatiiji qabsatay. Gobol waa gobolka la yidhaahdo Saaxil region oo Africa ah, oo kasoo bilaabmay Mauritania, Senegal, Mali, ilaa iyo South Sudan, North Sudan, ilaa Eritrea inuu kusoo xidho ayuu doonaya. Saddex qodob buu uga dan leeyahay: in undermining lagu sameeyo Western countrieska oo dhan, laga adkaado, gaar ahaan Faransiiska oo ugu weyn iminka AU inta laisku dhaha European Unionka, sababtoo Ingiriiska oo ka weyna oo ka baxay. Qodobka labaad uu uga dalinaya waa inuu resourceska haysto dhulka ku yaala. Qodobka saddexaad uu uga dalinayana waxa weeyaan inuu regimeska ama dadka nidaamyada halkaa ka taliya gacanta ku hayo oon la ridin. Wuxuu isticmaalayaa markaa paramilitary la yidhahdo Wagner groups. Groupskaasaa la wareegaya dhulka. Meesha labaad isku ballaariyana waa Black Sea oo Ochamchira meel la yidhahdo oo ku taala Georgia, meel yaroo ka go'day oo Red Sea meel center, Black Sea meel center kaga taala ayuu si toos ula wareegay. Satellite-ka ay dhowaan laga soo wiigii hore saldhigga inuu dhammaystiray. Labadaa qodob iyo qodob saddexaad oo isna tilmaami karaa meesha la yidhaahdo, waxa la yidhahda Belarus iyo Belo, afka Russianka waa caddaan, Ruushka cad baa la yidhahdaa waddanka ama White Russian oo aada ula socda Ruush, ayaa wuxuu ka samaystay saldhig military uu ku rakibay weliba hypersonic missileska cusbaayu soo saaray oo 5 daqiiqo ku gaari karaa Berlin, 6 daqiiqana Paris, 8 daqiiqana London, oo ayna dareemeyn dhammaan air defenseska oo dhan.
Nidaamka difaacooda.
Ha, marka taas waxaa sabab u ah in daqiiqad kasta waxaad moodaa Cold Warkii oo kale militarization inuu dunida ka wada socdo. South East Asia wadamo badan oo Japan ku jirta dib active uga dhigay military industry ama wax soo saarkoogii hubka, hub badan soo saaraya. Dunidu hubkay soo saarayso, saldhigyada la kala riixanayo, xulafooyinka cusub ee samaysmaya iyo dagaalada dhaqaale iyo kuwa dhaqan iyo kuwa diblomaasiyada bareerka ah waxay sababi karaan in dagaal caadiya oo saddexaad ay dunidu gasho. Khubarada qaarna waxay sheegayaan waa laasimba, waa la geli karaa. Arrintaa dunida ka taagan ayaa waxay sababaysaa in aynu inagu Somaliland ahaan isweydiino su'aal ah.
Way inta Somaliland waan soo noqon doono waxyaabo ta Geeska Afrika. Marka laga hadlayo Madaxweyne Trump oo hadlay, wuxuu sheegay inaanu mar dambe la hadleen Ruushka, madaxweynaha Ruushka, oo ay wadeen dadaalo xal loogu raadinayo colaadan ka aloosan Ukraine oo kale. Sidoo kalena waxaa usoo jawaabay baan arkaynayba ku-xigeenka gudoomiyaha golaha amniga ee qaranka ee Ruushka oo isaguna hanjabaad u arkayay ku tilmaamay arrintaasi. Arrinta Ruushka iyo Maraykanka ee arrimaha Ukraine ku saabsan oo kale halkay ku dambeyn doonaan, iyadoo iminkana wadamo badan oo marka hore dhexdhexaad ahaan jiray imika ay doonayaan inay ku biiraan baneeto si ay u difaacaan, yidhahdaan Ruushku maaha indho joogsani ma laha?
Wallaahi qodobkaas waa qodob aada u muhiima. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Ruushka su-aashaas: Maxaad ka rabtaan haddii Alla kuu roon yahay waddanka la dhahdo Ukraine? Saddex qodob buu miiska soo saaray. Qodobka koowaad wuxuu yidhi denazification, Ukraine ma aha inay mar dambe soo hadal qaado inay NATO ku biirto. Qodobka labaadna wuxuu ka dhigay inay Ukraine noqoto neutral country, aan dhinacna la socon Ruush iyo NATO midna. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegay rabitaanka dadka Ukraine in la ixtiraamo, waayo dadka Ukraine close to 40%, 40% original waa Ruush. Macnaha dadka iminka Diridhaba degan ama Jigjigoo Soomaali saasoo kale waxa weeye Ukraine, Kiev, Dnipro, meesha la idhaahdo Lugansk, meesha la idhaahdo haddii la idinka Sumi ama Sumah, Odessa, adu gobollada bariga oo dhan waa full, waa Russian pure. Dadkan ka dhex dagaalamaya Ukraine waa laba qolo: waa qolo calooshooda shaqaystayaala. Ruushku waxay leeyihiin shirkado badan oo calooshooda shaqaystayaala uu isagu gacanta ku hayo, iyo qolo Ukrainis oo uniformka Russia xidhay oo ogol in Russia, waayo Soviet Unionkii magaalada caasimadda waxayd Kharkiv, waa Ukraine bay ku taalaa. Dekadda ugu weynina waxayd Odessa, Ukraine bay ku taalaa. Dhaladka Ruushkana afar magaalo lagu sheegaa: mid waa Kiev, midna waa Moscow, Midna waa wadanka yar iminka Muslimka ah, ee gobolkan Muslimka Chechnya la dhahdo. Midna waa wadanka la dhahdo, gobolka la dhahdo, waxaa la dhahdaa oo magaaladii uu kasoo jeeday ninkii ugu horreeyay asaasay Lenin, waan iloobay, xagga Finland bay ku taallaa. Afartaa magaalo weeyaan dhaladka Ruushka. Kiev marka hadday dhaladkii Ruushka tahay, mar walba waxay ogolyihin in Ruush lala socdo. Isna wuxuu ka dhigay national interestka Ruushka ama national defense policyga waxaa kow ka ah inaanay Ukraine raacin, waayo gobolkii ugu weynaa ka go'ay Sovietka ahayd. Wuxuu soo qaatay heshiiskii 1991 ay la galeen Yurubiyaanku iyo Western, wadamadan reer galbeedku, ninkii la odhan jiray Mikhail Gorbachev, kaasoo ahayd in dalalkii hore uga midka ahaa Soviet Unionka aanay NATO isku soo ballaarin. Qodobkaasi markaa isagu siinayaa dood, isaguna wuxuu xoog ugu diyaar garoobay inuu ka jawaabo intii badnayd oo aamusnaaba wuu isdiyaarinayay. Iminka waxay iyagu dul saareen 24,000 oo cunaqabataynood bay maraysaa. 24-kii kun ee cunaqabataynood waxba way ka qaadi waayeen because of iminka BRICS-kana caawiyey, wadanka Hindiya la dhaa iyo wadamo kale ilaa Shiinaha. Alaabihiisii cunaqabataynta ay Ruushku ku sameeyeen, sida gaastii ay reer Yurub ku sameeyeen, iyagaa ka iibsada. Gaastii markay Hindiya tagto waxay kusoo qaataan vessels ama waxaan la idhaahdo maraakiib qaada gaasta. Halkan waxay martaa Somaliland, aagan Gulf of Aden, halkanay ka wareegtaa, Yurubka gashaa. Way ku qaaliyooday isagu, laakiin wuu faa'iidaya mar kasta. Waxaa intaa dheer shirkadahan uu samaystay militariga ee Afrika yimid ee macdanaha gurta iyo natural resourceka iyaguna dib uga iibiyaan. Dabadeeto cunaqabatayniha 24-ka kun ee cunaqabataynodaha waxba ma yeelin, sarifkii lacagtiisu hoos uma dhicin, isagu benefits badan buu weli haystaa. Saa awgeed waxaa ku dhiig baxay reer Yurub. Reer Yurub iminka Faransiiska oo kale wuxuu kordhiyey 50% budgetka difaaca, 60 billion euro, 60 bilyan oo euro ayuu ka dhigay, iyadoo ahayd 34 bilyan, close to 50% buu kordhiyey. Marka waxay ku dambeyn kartaa haddii dagaal gacanta laysa saaro, number one, Yurub baa risk ku jirta. Xitaa Maraykan haddii uu soo gurmada, Yurub waa laysku dul baabaaya. Isaguna wuxuu diyaarsaday gantaal hypersonic ah oo xambaaraya nuclearka oo ayna qabanahayn difaacyada cirku, oo dal kasta adduunka oo dhan 72 saacadood ku wareegaya, oo 70 saacadood kadib ay dareemayaan waxyaalahan ka digay inuu gantaal kusoo dhacay hawadaada oo markuu ku baabi'iyaba. Waxaa kaloo diyaarsaday diyaarad ay sheegeen inay Mars u dhowaan karto fogaanshaheeda, 3 cisho oo xidhiidhana bilaa shidaal duqeyn karto wax, taasoo risk kale ku abuurtay caasimadaha adduunka oo dhan. Waxaanay target ka dhigan doonaan hadduu dagaalkaasi bilaabmo, Ruushku say sheegeen, caasimadaha, military infrastructureska, military baseska. Ukraine qudheeda dadka ma laayaan, dhammaan baseska military bay duqeeyeen, baseska airportada ay ka duulaan diyaaraduhu bay duqeeyeen, meelaha ay kusoo xidhaan maraakiibta militarigu bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen warshadaha caawiya in lasoo saaro aga military. Waana tay ka duqeyn doonaan reer Yurub hadday tallaabo qaadaan. Marka mar kasta xagga hubka wuu ka awood badan yahay.
Waay, arrin kale iyadana laga digaya oo ama saadaal la sheegaya, tusaale ahaan oo kale, waa tan mar kasta xaaladdu cirka isku shareerayso Shiinaha iyo Taiwan, oo Shiinaha laftiisa leeyahay isaga laftiisa tallaabo military ayuu Taiwan ka qaadi karayaa ilaa labada sanadka 2027-ka ilaa 28-ka. Taa lafteed maxay saameyn keeni kartaa? Maxaa isa ka suurtagala?
Saleebano, qodobkaasi wuu jiraa in wararkaasi ay ka soo baxeen Shiinaha, laakiin iminka Xi Jinping ama ninkan hogaamiye Shiinaha, berigii uu qabsaday Shiinaha wuxuu ballan qaaday in dadka reer Shiina uu ka saari doono saboolnimada. Waxa la sheegay 800 oo milyan oo qof inuu saboolnimada kasoo saaray. Taas waxa laga dhigay life president, waxaa laga dhigay madaxweyne inta Shiinaha uu ninkaasi noolyahay isaga hogaaminaya. Wuxuu isagu berigaa qaatay tallaabo ah Shiinuhu in defense mooyaane, in difaac mooyaane, aanu 70 sannadood wax dagaala qaadin. Taasaa caqabad ku ah sheegashadan iminka. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee caqabadda ku ah waxa weeyaan nimanka Taiwanisku waxay leeyihiin shirkadda hogaamisa chipka adduunka. Chipku markaa waa device yar oo xogta adduunka lagu kala qaato, oo diyaaradahana waa la geliyaa, moobilada waa la geliyaa. Nvidia la dhahaa shirkadda iyagaa le. Waa 3 trillion bay maraysaa baan filayaa, mise seven, wax saasa dhowaan si qiimeynta lagu sameeyey. Shiinuhu wuxuu kaga horeeyaa Taiwan xagga warshadaha, industrieska ama technicalka. Shiinaha, Taiwantuna waxay kaga horeysaa Shiinaha xagga digitalka ama technologyga. Sidaa awgeed waxaa la rumaysan yahay in Taipei, caasimadan Taiwan, ay basaasto Beijing, xogaha ay ka heshana ay Washington ka iibiso, waana halka ay ka nooshahay. Qodob saddexaad baa diidaya.
Marka qodobka technologyga laga tago, haddii Shiinuhu dagaal qaado, xogta Shiinahoo dhan lockdown bay ka dhigi karaan qolada Taiwanisku. Hal diyaaradoo markaa caadi u kici kartaa ma jirto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Maraykankaa kule military base, the biggest military base ku yaala South East Asia waa Taiwan. Waa sida Kuuba oo kale Ruushku ugu leeyahay saldhig military. Haddii ay markaa Shiinuhu isku dayaan inay duqeeyaan, xeer Maraykanka abaa damaanad qaadaya in la difaaco Taiwanta. Qodobkaas saddexaadna wuu adkeyn karaa oo la xeer ma noqonayso Ukraine. Ukraine kuma jiro military base ama military law ama xeer difaacayu Maraykan ama Yurub leedahay ma jirin, welina kumay biirin NATO sida absolute. Sida awgeed iyadu waxay la socotaa ama ay ku biirtay xeerkaasi u ogolaaday. Waa xeerkii maalintii dhowtolona Soomaaliya lagu ciqaabay, waa xeerka difaaca Taiwan ee Maraykanka. Saddexdaa qodob baa caawinaya. Marka ilama aha inay ku degdegi doonaan, laakiin way ballan qaadeen. In badanna waxay isku dayeen military exercise inay ka sameeyaan badaha Taiwan.
Way markaan kasoo gudubno halkaa dunida iyo dalalkaasi reer Yurub iyo Shiinaha iyo Taiwan, Geeska Afrika waktigan maxaa ka socda? Waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey in isbedelo waaweyn ay dhacayeen. Maxaa ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu Geeska Afrika ka xusi karnaa waraysigii laga qaaday Isaias Afwerki. Waraysigaasi wuxuu tilmaamay in Somaliland iyo Etoobiya ayna geli karin wax la idhaahdo heshiis kii aynu hore wada saxeexnay. Qodobkaasoo quri wuxuu caddaynayaa miisaanka culayska buqcadda ay Somaliland kaga taalay East Africa. Waayo suuragal ma aha iyadoo xukuumaddii saxeexda ay 8 bilood ka hor waddan ka tagtay in laga shaki qabo xukuumadda cusub inay dhamaystirto heshiiska. Haddii Somaliland oo buqcad istiraatiijiga, waxaynu aada iskugu xidhnaa Bariga Africa, Red Sea, Gulf of Aden iyo Indian Ocean, waa afar meelood oo aada critical u ah ganacsi badan oo adduunkiina u maro, ay iskaashadaan Etoobiya oo ah regional power ama Bariga Africa dalka ugu awoodda badan Bariga Africa, cid dambe oo la hadli kartaa ma jirto. Walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa Eritrea ma hadli karaan, walaa Kenya. Taas waxaa sii caawinaya Kenya ninka la idhaahdo William Ruto ee hogaamiya. Dhowaan wuxuu tegay Shiinaha, Beijing. Waxaanu sheegay in Shiinuhu ay keenaan New World Order, taas oo xoog uga xanaajisay dalalka Shiinaha ishayeena Maraykanku hogaaminaya, Western countries. Waxayna kusoo qaadeen dagaal aada u awood badan ay rabaan William Ruto inaanu mar dambe soo noqon ama aanu dhamaysanba. Marka siyaasadaha localka iyo kuwa gobolka iyo kuwa dunidu sibay iskugu xidhmeen because of militarizationkan adduunka ka socda iyo marinadan adduunka la kala riixanayo. Maraykanku sida Ruushka isku ballaarinayo si la eg bay isku ballaarinayaan cidday Ruushka ishayaanna. Sidaa awgeed Bariga Africa waxaa ka socda, Eritrea Ruush bay u tahay pro Russian, Russia la safatay. Jabuuti China deymeeyey. Soomaaliya Turkiya China wada socdaa ilaa satellite ka wata. Kenya China deymeeyey. Shiinuhu weliba Kenya wuxuu kula soo heshiiyey 12 bilyan ayuu soo siiyey projectka in macdanaha bariga dhexe, Bariga Africa iyo Afrikada dhexe laga guro si liigala looga dhoofiyo airportada Kenya, taasoo aada uga xanaaqsan yihiin dalalka reer galbeedku. Marka Somaliland waa buqcadda qura ee soo hadhay uguna istiraatiijisan, ilaa waqti horena reer galbeedku dusha ka ilaalinayeen. Laakiin mid baan qabaa, Saleebano: Somaliland dalalka aynu wax la goosan lahayn weli way ina fahmi laayihiin. Marka laga hadlayo siyaasadaha arrimaha dibadda, adigoo wadanka haysta intaad saa doonto u dhaqanto, tafsiirka saad u dhaqantay dadka uma sheegi kartid. Dalalka kale iyagaa akhrisanay saad u dhaqantay. Mistakes waaweyn oo xagga arrimaha dibadda baynu galnay. Tusaale Waxaa ka mid ah Qadar inaynu tagno.
Maxaa ka mid ah?
Qadar maxaan ka doonnay? Qatar waxay Somaliland u aragtaa strategic risk. Hal qodob baanay ka duushaa: gaasta. Sidii gaasta Ruushka loo saaray cunaqabataynta, gaasta ayay xoog uga ganacsataa oo Yurub gelisaa. Waxayna diyaar u tahay iminka inay dhuumo hoos mariso bartan la Turkiga, halkaa Yurub ka geliso. Gaasta Etoobiya oo ay kasii badan tahay gaasta Somaliland ku jirta se la sheego, haddii ay soo gaadhaan suuqyadan Dubay ee dunida, gaastii Qadar dhulkay ku dhacaysaa. Taasi ay ula dagaalanto dadkeenu iska bilaa wacyiya. Waxa suuqa berigaa loo soo geliyey, dhul baa la iibinaya, bad baa la iibinaya. Ma xasuusataa beri dhaweytoole Xasan Sheekh yidhi Abiy Axmed baan ugu yidhi idima aqoonsanin? Qodobkaasaan rabaa inaan sharaxo. Abiy Axmed wuxuu soo qaatay tusaale aada u khatarsan. Talyaanigu markii uu yimid koonfurta Soomaaliya, meesha Soomaaliya la dhaha, laba gobol quru qabsaday Soomaaliya ka koobnay. Gobol waxaa la dhaha Banaadir, ilaa Shabeellooyinka la socday. Gobolna waxaa la dhaha Majeerteenia, waa inta nimka Puntland la dhaha. Labadaa gobol bay la heshiiyeen. Jubbooyinku waxay la socdeen Kenya. Dagaalkii koowaad ee adduunka markii laga adkaaday Jabaan iyo Jarmal, Ingiriiska Talyaaniga caawiye u hiiliyey, abaalmarin baa Jubbooyinka loo siiyey Talyaaniga. Markaa kadib saasay ugu soo biirtay gobolka Soomaaliya, Eritrea iyo afar gobol oo Etoobiya. Lixdaa gobol waxaa laysku odhan jiray Italian States of the East Africa. Waad baari kartaa taariikhdaas, Google xataa waa laga helaya, meel kastana oo lagu qoray berigaa. Khariirad gaaray lahaayeen, Addis Ababa looga talin jiray, governor xukumi jiray. Dagaalkii 31-kii ilaa 37-kii ayay isku jireen intaasi. Markii markaa la kala saarayey, defined borders looma samayn, dhibic dhibic baa dhex yaala. Abi markaa wuxuu ku yidhi: "Eritrea anaa u tanaasulo, Nobel Peace Prize ku qaatay, laakiin adig kuma tanaasulayo." Defined border, wadan le xuduudo qeexan oo Somaliland la African Charter kuna aqbalayo ayaanu heshiis la galnay, laakiin inaga waxba inooma dhexeeyaan. Taa macnaheedu dee inaga mid baa tahay weeyaan. Marka qodobkaas markii dambe aan yana sheekada ku dhaafine ay kala daateen, Talyaaniga waa laga adkaaday ahayd. Markii laga adkaaday, Ingiriiskaa qabsaday Soomaaliyada Koonfureed. Ingiriisku UN ku wareejiyey, UN koo maamula ayaynu xorownay. Inagu xorriyaddeenii ayaynu ku xoreynay. Haba yaraatee markaa wax xorriyada oo ay Soomaaliya qaadatay iyo calan ay qaadatay midna ma jirin. Markaaynu inagu u tagnayna ku nid anagaa xoroo dalkana qaadanayna, saasaa laynagu siiyey. Iyagaa inagu soo biiray, inagu kumaynu biirin sharciyan. Isku biirid saxoo legal dhacdayna may jirinba. Marka wuxuu ku yidhi: "Kaama tanaasulay, laakiin Somaliland waxaan la galay waana wadan xuduudo qeexan leh, Africa xeerka Africa aqbalayo, adigana waxbay nama kala soocaan. Marka idima aqoonsanin." Halkaasi kasoo jeeda waxaan markaa de Somaliland waxaad moodaa iminka xukuumaddan cusub inuu jahwareer yari ka jira xagga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha dhaqaalaha. Iminka waxaan xoogaa soo baxaya waxay sheegayaan monetary policy, waa siyaasadii lacagaha waddanka ee baanka dhexe, fiscal policy, siyaasadii maaliyadda waddanka, labaduba inay dam yihiin, ay hoos u dhaceen. Waxaa jira riboodyo sheegaya projectyo waaweyn oo World Bank soo daayay 8dii bilood ee xukuumaddani jirtay in qaar ka mid ah la cover garayn kari waayey because of xubno badan oo la magacaabay technocratic maaha ama dad Ah, maaha dad shaqo dowladeed garanayayba, xitaa tababar soo qaatay, waa dad dusha lagaga soo wada guray.
Farsamo ahaan bay awoodi waayey badlada.
Marka waxaa madaxweynaha iyo tiimka la taliyaba dee waajib ku ah inay kala saaraan saaxiibtinimada iyo shaqada dawliga. Saaxiibkayo adiga ah kuma abaalmarin karo shaqo dawliga, waxaan ku abaalmarin karaa qofka qaban kara shaqada.
Way waxaad ii weydiin markaad ka hadlaysid tusaale ahaan oo kale Mustafa Sharmaake, arrimahaad leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa la fahmi laayahay. Maxaa loo fahmi laayay markaad yaro qeexdid? Muddadii ay joogtay xisbi mucaarad u ahaa oo guuleystay, maanay siyaasadda arrimaha dibaddu aanay caddayn oo aanay fulinin wixii ay dadka u ballan qaaday ama ay marka buuggeedii ku yaalay siyaasadda arrimaha ololaha ku jiray ee ahaa inay waddan kasta qadiyadda Somaliland ay ka dhaadhici doonto, ay gaadhsiin doonto kuwaan xataa la gaadhin?
Waa sax, laakiin waxaa dee deelqaaf ku ah dalalka adduunku, sidayn hore u sheegnay, waxay kala noqdeen xulafooyin isku xidhxidhan. Dal kasta uma tegi karno. Dal kasta 5ta sannadoodin joogno, haddii 5ta sano xukuumaddu ay ku qaadatay inay dal kasta soo qanciso, ma qancin karayno. Waxaa muhiima uun intaynu hore u wadanay intooda heshiisyada aynu la galnaa dunida khasbayaan. Tusaale ahaan oo kale, barta aynu ku naalnaa waa buqcadda Bariga Afrika ugu istiraatiijisan iyo Red Sea iyo Gulf of Aden iyo Indian Ocean. Way adagtahay dowladina diidi karta haddii hal dowladi ku dhawaaqda in layna aqoonsado. Waxaa jira in ka badan 20 dowladood oo ballan qaaday inay dowlad qura inaga horeyso, dowlad qura inay aqoonsigeena ku dhawaaqdo oo ku daba jira. Sababtuna waa ganacsigooda wada ilaashanayaan bartan maraya. Haddii aad yeelato sharciyad dowladnimo, ganacsiga dowladaha ku diidan waad cadaadin kartaa, iyaguna danahooda ilaashanayaan. Midda kale, Soomaaliya dadka qaar baa wax isku qaadaan Taiwan iyo Somaliland inay isku mid maaha. Taiwan waxay ka go'aysaa dal weyn, sharci horena may lahayn, shanta quwadood adduunka mid ka mid ah. Somaliland waxay mar isku biireen ee Jamhuuriyad Somali Republic la wada samaysteen meel daciifa oo Soomaaliya la dhaha. Inagu Soomaaliya xuduud ahaan weligeedna ka mid maynu noqon. Soo qodob labaad maaha. Qodobka saddexaad waxa weeye Soomaaliya waa dal baaba'ay dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, siyaasad ahaan, ummad ahaan iyo sumcad ahaanba waa dhadh. Dunida waxba kuma soo kordhiyaan. Dalalkii caawin jiray amniyaadkoodu waxay marayaan inay ka rajo dhigaan. Soomaaliya waxay iminka maraysaa inay yidhaahdaan markii laga joojiyo lacagihii Afrikaanka ilaaladaa la siiyo, $1 $1 ha isku soo daraan qurba joog si amniga waddanka lagu ilaaliyo. Ra'iisul wasaarahooga wiigga hore saa ka lahaa.
Meel uu kula hadlayay dad London degan uu lahaa ku mudaharaada Ingiriiska. Dowladda halkaa maraysa lacagihii 1.2 billion ahaa ee layska siinayay waxba ku qaban waayena, hal hal doolaroo islaamo qurba jooga laga soo riyaalkee lagu gaarhaya, inkastoo yarka ra-iisul wasaarihii Ethiopian yahay originally. Midda kale, Soomaaliya waxaa ku badan waxa la dhahdo double agentka madaxdooda. Riboodyo badan baa sheegay dalal shakhsiyaad dalal kale u dhashay ama basaaso ama dhalasho ka haysta. Mana aha waddankaaga qof dhalasho waddan kale ka haysta inuu joogo oo xilalka awoodda leh, because of intaasoo kuna ribood buu kaa gudbinaya oo ku adhax goynaya. Marka Soomaaliya, arrimihii dibadda Somaliland waxay ahayd in saddex afar xukuumadood oo isku xigaa ay dhinac u wada socdaan. Iminka Axmed Siilaanyo wuxuu inoo bilaabay heshiiskii Cimaaraadka, Muuse Biixi wuu sii waday, Cabdiraxmaan Dhan waa inuu sii wado Cimaaraadka oo aynu Bariga Dhexe alliance ka nahay iyo Bariga Afrika in Etoobiya alliance ka nahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday maalin uu ka hadlayay shir ganacsiga adduunka lagaga hadlay Cimaaraadka ka dhacay inuu sii wadi doono. Bartii inuu kusii taagnaadaa ka muhiimsan inuu isku hawlo Turki iyo Qatar iyo waxan. Xalay waxaa hadlayay baan filayaa kan la dhaho Balcadee, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya lagu sheego. Ninkaasi wuxuu yihi Qatar baa noo qabanaysa wadahadal annaga iyo Somaliland. Somaliland waa inay aada uga taxadirtaa, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu mar dambe wax wada hadal la furo. Weliba Qatar oo madaxweynahoo jooga si adag inoola hadashay oo 100 jeer ku celisay in ayna ogolayn Somaliland inay dal noqoto, inuu mar dambe xitaa xaggooda ka fikra ma aha.
Way Mustafa, marka laga hadlayo muddo 7 bilood ku dhow baa xukuumadda cusub ay xilka haysay. Maxaa kaaga baxay siyaasaddeeda arrimaha gudaha, oo inta badan la yidhaha siyaasadda arrimaha gudaha waxay qaabisaa siyaasadda arrimaha dibadda?
Horta waxaa la yidhaahdaa, Salebano, "The best domestic policy is the best foreign policy." Markay siyaasadda arrimaha guduhu xasiloon tahay ay siyaasadda arrimaha dibadduna xasiloon tahay. Afartan qodoba iminka aan lahaa markii aynu bilownay hadalka, no four no's ama afar diidmo ayay siyaasadda difaaca ay ku dhisan tahay Vietnam. Waxaa u sameeyeen domestic policyga iyo global policyga ama dunida foreign policy si ay u deganaatay Vietnamiisku. Somaliland xasiloonida arrimaha guduhu waa wixii madaxweynaha lagu doortay, iyadoo loo arkayay madaxweynihii hore inuu qeybo ka mid ah laba degmo oo bariga Somaliland ku yaala ama laba degmo oo gobolka Sool barigiisa ku yaala inuu qalalaasi ka dhacay. Waxaad moodaa siyaasaddii arrimaha guduhu inay hoos u yar dhacayso, gaar ahaan xagga amniyaadka. Ugu yaraan waxay nagu soo noqnoqday dilal u badnaa gobolka Maroodi Jeex, waana gobolka caasimadda ka tirsanta. Wuxuu dil ka dhacay dhowr degmo, degmada Agabar ka dhacay, magaalada Hargeysa bartanka suuqa dil laba inamood lagu geystay baa jira. Dilalkaas waxaa sababay hoos u dhaca siyaasadda arrimaha gudaha waddanka, waxaa sababay shakhsiyaad ganacsata ah. Dilka Agabar oo kale, dilka Agabar baan aada uga warhayaa. Waxaa jira nin u dhashay Soomaaliya, wuxuu qaatay liisan xilligii madaxweyne Axmed Siilaanyo, waa laga joojiyey markiiba. Isla markii Muuse Biixi midna waa laga sii joojiyey. Markii doorashadu saa u dhacday, madaxweynaha loo dhaariyey ayuu qaatay ogolaanshaha. Liisanku waa baadhid. Afar sharci darruu ninkaasi sameeyey iyo cidda siisayba. Sharci darrada koowaad waxa weeye nin ajnabi shirkad liisankeeda ma qaadan karo ilaa qof muwaadin 50% ka badan leeyahay. Wax share kula jiraa ma jira, taasi waa sharci darro. Qodobka labaad, liisanku waa baadhid. Isaguna wuxuu gurtay 149 isku rogoo ciida. Waa khalad labaad. Khaladka saddexaad, markuu intaasoo shaqo ka qabto meesha waa inuu report wasaaradda u gudbiyo arrimaha macdanta, ma gudbin reportyada. Qodobka afraad, gemstone baa ugu qoran ama gemstone, ciid buu gurtay. Qodobka shanaad, amni darruu ka sameeyey waddanka. Qofkaas gebigaba waddankay ayuu ku khalkhaliyey. Dowladdu waxay ahayd inay ilaashato resourcekeeda iyo amnigeeda, may ahayn inay qof ilaalisa iyo shirkad. Waxaad moodaa xukuumaddeena inay shakhsiyaad iyo shirkada dhowrayso oonay amnigii dalka dan ka lahayn. Arrintaas waxay sababi kartaa in dacaayado badani inaga faafaan oo duni badan oo inagula soo xiriiraysaa inagaga goodo, mashaariic badan ku istaagaan. Imikadanna dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacay, hoos u dhac aada u weyn baa ku yimid. Hoos u dhacaasoo sababi karaa in xukuumaddu ay muddaxileedkeeda dhamaysan kari weydo marka loo eego ballanqaadyada ay qaaday siday u waaweynaayeen iyo si dhaqaalihii waddanka iyo amnigii waddankuba hoos uga sii socdo. Marka absolutely arrinkaasi wuu jiraa.
Way, maxaa markaa is leedahay waa lagu sixi karayaa, maadaama waqtigii intii badneed ay hadhay, xukuumadduna muddo kooban oo sanad gaarin ay joogtay? Maxaa is leedahay tallaabooyinka kow, laba, saddexa la qaado si loo saxo siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba?
Number one, dad dowlad yaqaan in la keeno. Xukuumadda madaxweynuhu soo xushay Dowlad yaqaanba ma jira ama uu ku yaryahay. Qof garanaya xafiis dawligiisa uu shaqeeyo iyo cidda loo shaqeynayo iyo waxa laga shaqeynayo iyo in sharci la ilaalinayo. Shakhsiyaad badan oo xukuumadda madaxweynaha ku jira sharci maba garanayaan, iyagaa ku tumanaya. Arrimaha gudahoo kalean ogahay, aad baa loogu tumanaya sharciga dalka. Waxay ahayd inuu sharcigu ka awood batay cid walba, laakiin ma aha inay jiraan shakhsiyaad sharciga ka awood badan. Maalin dhaweed waxaan arkayay nin yaroo suldaano ayaanla leeraa oo leh heshiiska ka shirkadda aan kuu sheegaya wataa ku jooga waa ka DP World ku joogta. DP World waxay ku joogtaa heshiiska la trade-ka. Trade iyo businessna wax kala duwan, ninkana business buu ku joogaa. Waa laba ganacsiyo kala duwan. Ganacsi waa mid laba dowladood ka dhexeeya, waa trade, waa kaa Somaliland iyo Imaaraad ka dhexeeya. Midna waa shakhsi iyo dowladda Somaliland oo business baa la dhahaa. Isku xeerba maaha. Shakhsiyaadkaasoo kale maaha inay saameyn dowladda ku yeeshaan. Waana shakhsiyaadka ugu dhadhow ama wasaaradda daakhiliga ugu dhow aynu ka muuqatona dee inuu ogolaansho dowliya ku hadlayo. Marka madaxweynuhu xubnaha uu xushay iyo salaadiinta u hadla iyo shakhsiyaad kale acyaanta u hadashaaba dowladnimada aada uma garanayaan. Waxaa fiican inay dowladnimada bartaan ama dad garanayo madaxweynuhu keensado. Siyaasadda waxaa la dhahdaa morals kama dhex jirto, akhlaaqiyaad kama jirto. Madaxweynuhu inuu keeno legacy iyo sumcad weyn uu iska tago iyo inuu fashilmo, labadaas unba taalo. Labadabana dad baa keeni kara. Fashilkana dad baa keeni kara, sumcad weynna dad baa keeni kara. Waxaa la dhahdaa qofka leaderka marka la rabo in la ogaado leadershipkiisu awoodda uu leeyahay, waxaad eegtaa un dadka ku hareeraysan. Waxaad moodaa madaxweyne Cirro waxaa ku hareeraysan dad aan sumcad keenin. Kolley aan waxaan qabaa in shakhsiyaadka Somaliland jooga ee waddanka jecel ee madaxweynuhu ka qaato talooyinku ay u tagaan ee odayga u sheegaan inuu reform ku noqdo, inuu ku noqdo reshuffling, inuu dad macquula keensado. Arrimaha dibadda waa la mid, same same. Arrimaha dibadda Somaliland waxay aada ugu xidhan tahay in aynaan isbedbedel la iman, in aynu sii haysano jihadeena haysanay, jihadaasoo saameyn xoog. Tusaalaan ku siinayaa, shir baa beri ka dhacay Jabuuti. Waxaa wada galay Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya ka ahaa, Abiy, Ismaaciil Cumar Geele. Shirkaas markii uu dhacay, Muuse Biixi baa lasoo marti qaaday. Waxaa la rabay in lagaga hadlo waxa la dhahdo regional economic integration, isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee gobolka Bariga Africa. Waxay rabeen markaa inay hoos dhigaan madaxweyne Somaliland inuu ku saxeexo isagoo maamul goboleeda. Wuu diiday. Waxaanu ka jeediyey halkaa khudbad weyn. Waxaa jooga wakiilka Maraykanka u fadhiya Afrika iyo wakiilka Ingiriiska u fadhiya iyo ka Faransiiska u fadhiya. Madaxweynuhu markii khudbaddii dheereed jeediyey, idaacadda Maraykan oo aan dhegeystay, warbixino Maraykan ka soo baxay waxay sheegeen in ayna reer Maraykan ogeynba siyaasad ahaan in muranka Hargeysa iyo Muqdisho saa u awood badan yahay. Waa u garnaqsaday madaxweynuhu. Madaxweynuhu markii uu soo noqday wuxuu ka arkay in madax Abiy oo madaxweyne hogaamiyaha Itoobiya ahaa, ra'iisul wasaaraha, inuu jujuubayo Somaliland. Wuxuu safar u diray waddanka Masar. Safarka waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Somaliland waqtigaas oo la odhan jiray Liibaan Gaaxnuugi ayaa la soo sax maaha. Safarkaas waxaa lagu soo sheegay dalka Masaarida: kaalaya safaaraddiini, maktabadiini dhista. Maktabka halkan markii la bilaabay ba arrintaas dowladda Itoobiya ku adkaatay in Masar ay soo degto Wajaale iyo Berbera. Waxaana la rumaysan yahay dilkii fanaankii kacdoonka Itoobiya ka bilaabmay Oromada ahaa in sirdoonka Masar ka dambeeyey. Hogaamiyaha Itoobiya oo la soo hadlay Somaliland waxaan uu sheegay inay heshiin karaan, laakiin Masar dib loo dhigo. Arrintii waa laga wada hadlay. Waa arrinta dhali doontaa MOU-ga, kamana bixi doonto Jabuuti Itoobiya MOU-ga, waayo bedelka la haystaa waa Masar. Inagu markaa madaxweyne Biixi wuxuu sameeyey siyaasad aada u qaangaal oo ah inuu ku sameeyo gorgortan. Qodobkaasi markii uu dhacay, siyaasadda Bariga Afrika xoog bay isku bedeshay. Waxaa kaloo jiray inay Eritrea laba wasiir soo dirtay iyadoo diidan in MOU-ga laba wasiirka arrimaha dibadda laba goor MOU-ga dib loo dhigo iyadoo ogol ama laga noqdoba. Waxaa jiray in Shiinuhu uu soo diro 11 shakhsi oo ragga ugu dhow Khayjibiina, oo ay madaxweyne Biixi u sheegeen inuu 330 mashruuc oo min 300 oo milyana qaato. Madaxweyne Biixi berigaa wuxuu kula garnaqsaday in aqoonsi keliya ay ka rabaan, wax kale aanay ka rabin. Arrinta MOU-ga Imaaraadka iyo isku xidhkeenaasi ma aha siyaasad sahlan, waa siyaasad soo leexin karta waxaynu uga baahannahay dunida. Qodob kale aan ku darayaa ayoo la xidhiidha Coast Guard agreement imika aynu la saxeexanay Taiwan, lama soo wada saarin laakiin kulli waa la saxeexay, inaynu ku darsano ilaalinta xeebaha iyo ilaalinta hawadeena. Dal madax banaanidiisu waa xeebihiisa, hawadiisa iyo dhulkiisa. Dhulkii waynu haysanaa, xeebihiina imikaynu saxeexanay, cirkana waa inaynu inagu maamulno. Taiwanna aad bay nooga caawin kartaa. Saddexdaa qodob haddaynu la wareegno, Somaliland cidna baryi mayso.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Mustafe Sharmaake oo ah aqoon-yahan arrimaha caalamka iyo kuwa gobolkaba ka faallooda. Intaasna waxaan kusoo gebagabeynaynaa falanqeynteeni ku saabsanayd arrimaha dunida ka soconaya, siday Somaliland u saameyn karaan, iyo weliba siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, waxyaabaha looga baahan yahay in la saxo waktigan oo xukuumaddu muddo 7 bilood ku dhow ay xilka hayso. Intaan falanqeynta ku doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.